بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa casharkii 29aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu الnajaati walfikaaki min muwaalaati almurtadiina walatraak. Waa casharkii 29aad, waa kitaabkii waa nirime casharkii 29aad ee kitaabkii Sabiilu Najaat. Alamru raabic, arrinta afraad ee gaalnimada qofka ku ridaysa oo isagoo fududaysanaya oo ku murtad ku noqonayo, aljuluusu cinda almushrikiina fii majaalisi shirkihim min gayri inkaarin. Aljuluusu inuu la fadhiisto cinda almushrikiina, mushrikiinta agtooda, fii majaalisi shirkihim, meelaha ay shirkigooda ku samaynayaan, min gayri inkaarin, isagoon inkirin oon ridin la fariisigooda keliya, laakiin ah meelaha ay shirkiga ku sheegayaan, ama camal ahaan ama ficil ahaan ama qowl ahaan. Ee mushrik lala fadhiistaa gaalnimo amaha micnaheedu. Marka uu shirkiga meelahay ku samaynayaan ama ereyada shirkiga ku hadlayaan, haddaad ag fadhidoodan radin, xukun baa ku fuulaya. Qaala Allahu tacaala: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrihi inakum idan mithluhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Alla wuxuu yidhi: waqad xaqiiqda nazala waa la soo dejiyey calaykum dushiina filkitaabi, kitaabka ku soo degay oo sheegaya, an idaa samictum, haddaad maqashaan, aayaati illaahi yukfaru biha, aayaadka Ilaahay oo lagu gaaloobay, wayustahza'u biha, oo lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu, ha la fadhiisanina, macahum, maca almushrikiintii jeesjeesaysay ha ag fadhiisanina, xataa yakhuuduu, ilaa ay tiimbadaan ay ka hadlaan ama kaga ku sheekaystaan, fii xadiidin hayrihi, sheeko kale oon shirki ahayn. Ganacsi hadday ka hadlayaan ama dhaqaale ama wax iska dantoodaa kale, bini aadam waa bini aadam, laakiin markay shirkiga istihzaaga diinta Ilaahay ay kufri samaynayaan, la fadhiisigooda waana laka xarimay. Inakum, idinku haddaad la fadhiisataan markay shirkiga samaynayaan, idan haddaba mithlum, iyagoo kala tihin galo. Xukunkii waa dhacay. Markay gaalnimada samaynayaan, shirki afka ah ama shirki qowlah, haddaadan radin meeshiina aadan ka kicin, xukunkooda qaadanaysaa. Ina calaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Inakum adinku idan haddaba mithluhum, iyagoo kale aad la mid tihiin haddaad ka agtegi weydaan oo inkiri weydaan. Ina Allaha Ilaahay jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta waa ku kulminaya, iyo waalkaafiriina, iyo gaaladaba, fii jahannama, jahannamo ayuu ku kulminaya, jamiican, idil ahaantoodba, dhammaantood. Aayaddan waa aayad aada u weyn, aayadaha Qur-aanka ka mida oo micnaha aada u caddaysaan ka wadaa. Qur-aanka o dhan waa wada wen yahay, kalaamka Ilaahay weeye. La fariisiga mushrikiinta markay gaalnimadooda sameynayaan, inaad la fadhido adoon inkirin, meeshiina ka tegin, ha la fariisanina la yidhi markay shirkiga samaynayaan. Haddii kale falaa taqcuduu macahum, ha ag fariisanina markaasaa samaynaya. Rag iyo dumar waxay doonaan shirki afka ah oo Ilahay keyrkii ay baryayaan, ama Ilahay keyrkii in loo xukuntaga ku faanayaan oo xeerarkooda degsanayaan, ama mid ficil oo Ilaahay keyrkii ay bar ku tawaafayaan oo u gowracayaan, yaa la joogtaa, mana inkiraysid mana ka tegin, la xukun baat. Waxaa la yidhi gaari baan saaranaa, bilmathal gaari weyn baan saaranahay, gaarigii waa ordayaa, nin baa shirki ku sheekaynaya, dadkiina u nacamleynayaan, keligaan meesha ka ahay, see yeela, ma tegi karo de gaari duur dagaya kama ordaya, kama boodi kara aniga. Ko waa inkiri kartaa, waa inkiri kartaa haddii markaa diba naftaada in kow laga siiyo aadan ka shaki qabin, waad inkiraysaa, afkaad ka inkire, waa badbaada markaas. Laakiin haddaad ka aamusto, daahirka xukun baa ku fuulaya.
BL-aan la raacnaa maalin walba mushrikiinta. BL-kiiba mid ku sheekeynaya. Maalin baa dhacdayba Black Sea annaga ka soo baxayna Muqdisho, ceelasha usoo socona, nin oday oo ragga galbeed ka yimid, galbeed Soomaalida sii kala shirka daranta, galbeedkaas dhulkaas Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo wuxuu ka yimid laga baryi jiray, muxuu aha ishe Qulunquul dhulkiis. Tallaabadu qaadaba Jiilaani baa yidhi, Sheekh Uweys baa yidhi, Faarax baa yidhi, Jaamac baa yidhi, nagu hayaa maanta o dhan. Laba uu u sheekeynaya geesaha ka fadhiya awliyada karaamadooda iyo awoodooda iyo qabashadooda iyo in loo yeerto inay diin tahay buu sheegaya. Horaan fadhina marka waa iskaga aamusaa. Marka hore waxaas lahaa dadka Soomaalida mogta qaar badan baa inkira in shirki la sheeg sheege. Adeer waxaas ma jiro, waa laga wada aamusay. Ninkii gaarigii uu si tabliiqi ka dhex hadlaya, tabliiq samada argaarinta ka hadla, keligiis maanta o dhan sheekeynaya, laakiin salaad iyo soon ku raftay oo tawxiid aan shaqo ku lahayn. Sidoo kale shirki iska markaasaan horaan saaran soo jeestay. Waxaana mushrik baa tahay, mushrik, dadka beenta ka daa. Dadkii awal aamusnaa qaar marka ay yideen, qaarna aanay la dagaalameen. Meeshii dood baa ka furantay, nusuusii dalaa'il baa lasu keenay, madaxaan isla galnay, waa jebinay, alxamdu lilah. Haddii xataa markaas aanan naga bataan, waa inkirnay un soomaha ugu yaraan. Haddaadan inkirin baa lagu haystaa. Qaraabaad dhexteed waa sheekaysanayaan, xeerarkooda iyo shirkigooda ka sheekaysanaya, waa iska dhex fadhida. Adeer haradin baad leedahay iyo awoowe, inakum idan mithlum aday ku qabane. Haddiiba sad saas ay kugu raacaysa, ka war ninka baarlamaanka dhex fadhiya. Baarlamaanka waa xaruntii sharci dejinta, soo maaha? Ninka dhahay aniga kuma raacsanay sharcigooda, laakiin waa iska dhex fadhiyaa, dacwaan ka dhex wadaa, dacwo iyagaan rabaa shareecada inaan kusoo hago. Maalin walbana kitaabka Ilahi lagu kufrinayo, daqiiqad walba. Inakum idan miluhum ma soo gelayaan? Nacam. Waa inaad ku inkirtaa marka mushrikiinta ha la fariisan ama ka tag. Haddaadan inkiri karin, meesha ka tag. Haddii kale ku inkir oo ku radi. Wa fii ujuubati Aala Sheekh, Aala Sheekh jawaabtooda. Aala Sheekh oo culimmadii xarameynka ee tawxiidka usoo halgamay, raximahum Allah tacaala, lamaa su'iluu, jawaabtooda waxay ka yidhahdeen, lamaa su'iluu, markii la weydiiyey, can hadihi alaaya, aayaddan ka warramaa la yidhi, qofkii la fadhiista mushrikiin shirki samaynaya xukunkoodii oo kaleu qaadanayaaye, Ilaahay wuxuu yidhi: inakum idan mithluhum. Wacalaykum asalaam. Iyo wa can qowlihi ka warramaa la yidhi, xadiidkii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, man jaamaca almushrika, ninkii mushriga la jaamacay, la dhex gala oo la dega, wa sakana, la dega, macahu, isaga maciisa. Jaamacan waxaa laga wadaa caysho milix ku noqdo, shirarka kala qayb gala, sirta isu sheegta, saas waay. Wacalaykum asalaam. Wa sakana macahu, maciisa la dega, mushrigii la dega, fa inahu mithluhu, kaasi iyagoo kale waa ninka mushrikiintii dhex galay ahaaday waa caqiidada yuusan rumaysnaa hadduu rabo. Xadiidkaas iyo aayaddaasaa culimmadii xarameynka la weydiiyey, culamaa Najd, Ala Sheekh waa iyaga. Qaaluu, waxay yidhahdeen: aljawaabu ana alaayata calaa daahiriha, aayaddu siday u hadlaysa wey, daahirkeeda ay sheegta wa, wax kaloo qarsoon meesha ma jiraan. Waxa weeye daahirkaasu ana rajula, qofku, idaa samica aayaati illaahi, rajula markaan lagama wado rag keliya, dumar iyo ragba waa isku xukun. Marka qofku baad leedahay, nin keliya hadaad usoo qaata tiraa ninka keliya xukunku qabanaya, gabadha mushrikiinta hadday iska dhex fadhida dhib ma leh, waa adaa wareersan. Marka qof waa in rajula waa in almar'a baa laga wadaa. Qofku idaa samica, hadduu maqlo, aayaati illaahi yukfaru biha, aayaadkii Ilaahay oo lagu gaaloobayo, wayustahza'u biha, oo lagu jeesjeesayo, fajalasa, markaa uu la fadhiisto, cinda alkaafiriina almustahzi'iina, gaaladii xaqa ku jeesjeesaysay uu iskala fadhiisto, kuwaasoo mustahzi'iina ku jeesjeesaya, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesaya, hadduu iskala fadhiisto, min gayri ikraahin, isagoon khasbanayn ama garbaduub u xirnayn ama xabsi ku jirin. Dee nin xirxiran waxba ma afkan wax ka hadla mooye, wax kale ma tari karo, xataa afka laga xiri karaa. Min gayri ikraahin, iyadoo isagoo fadhiga aan ku khasbanayn, Walaa inkaarin oo aan inkirin oon ku diidin, walaa qiyaamin canhum oo aan xaggooda ka istaagin. Warkoodu maqlay, afka kama inkirin, waa dhibsada, waa istaagay, waa ka tegey. Saddexdaa mid haddaana dhicin, in la khasbayo la haysta uusan ahayn maxbuusa, iyo inuusan inkirin shirkigii istihzaagii, iyo inuusan ka kicin meeshii. Saddexdaa hadday dhici weydo, walaa qiyaamin canhum xaggoodana uusan ka istaagin xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrihi, ilaa warka ay bedelaan oo sheeko kale ay bilaabaan oo ahayn shirkigan iyo jeesjeeskan, fa huwa kaafirun miluhum, waa gaal iyagio kalea. Ninkaas muslim buu ahaa markii hore. Marka laga hadlayaay mushrik mushrikiin la fariistay laga hadli maayo. Inakum idan miluhum, alla muslimiintu la hadlaya. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum, yaa la leeyahay muslimiinta, aayaati illahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum. Muslimiinta lala hadlaya, ninka lala hadlaya waa nin muwaxid oo muslima. Xataa yakhuuduu fi xadiisin hayrihi inakum idan miluhum, iyagoo kalaa tihiin. Xukunka ilahay waa riday la fariisiga iyagoo ku jeesjeesaya diinta ilaahay ama shirki samaynaya iyo kufrigooda samaynaya, aada ag fadhido oo aadan inkirin kana tegin, xukunkooda qaadanaysaa. Kaafir billahi alcadiim. Adoo iska aamusan xataa rabta qalbiga ka nac, daahirkaagaad gaal ku tahay. Masalada fiiri, gaalnimada intay jirto fiiri. Gaalo shirki ku sheekaysanaysaad ag fadhiisato, waa aragtay, waa dhibsatay, waa iska aamusatay, xaggaa uga sii jeesatay, waana la fadhidaa. Xukunka ilaahay aduu kugu fuulaya, murtad baad noqonay. Inaad ka tagto ama inkirtaa lagaa rabaa. Haddaadan inkiri karin oodan radin karin, isaga tag. Fa huwa kaafirun miluhum, waa gaal iyagoo kalaa. Wain lam yafcal, yuusan samaynin ficilahum ficilkoodaba, ficilkoodoo kale yuusan samayn hadduu doone, iyagu la mid yahay. Lianna dalika, maxaa yeelay arrintaasi yatadamanu waxay keensanaysaa alridaa bilkufri, gaalnimo laga raali noqday. Gaalnimaad maqlaysay, maadan radin, kamaadan tegin, waad ag fadhiday, ka raali noqoshay u fasirmaysaa. Waridaa bilkufri, gaalnimo laga raali noqdaana kufrun, iyadaaba gaalnimo ah. Haddaad hadda raalli ka tahay mushrikiintu inay iska joogaan, shirkigoodana uusan baabi'in, daaquudku inuu iska joogo, ilahay kitaabkiisana aan laguma saas haddaad raalli uga tahay oodan dhibsanayn, hataa qalbiga ka nicin, ridaa bilkufri kufrun, gaalnimada raalli lagu noqdaa laftigeeda gaalnimoa. Adoo aamusay waaya, haddaad u doodda ka war, mushrikiinta u dooddo warba ma leh, soo maha? Ninkii ka aamusay inay iska joogaan ogolaadeen, waxba la yeelin, shirkigoodana iska wataan baa ku gaaloobaya. Ninkii u doodoo difaaca ka warrayna waa shahaadanayaan, waa tukanayaan, dadka ka leexo, ummaddu nabad ha kaa hesho. Man sallama almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi baa la yidhi. Ninka muslimiinta afkiisa iyo adinkiisa ay ka nabadgalaan muslimka, nabigaa yidhi almuslimu man sallama almuslimuuna, man sallama almuslimuuna biyadihi wa lisaanihi aw bilisaanihi wa yadihi, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Afkiisa iyo adinkiisa ninkii laga magangalo, muslimiintu ay ka magangalaan, muslimiinta la yidhi, mushrikiinta lama dhihin. Almuslimu man sallama almuslimuun, muslimiintu kay ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisa wa ma ahan mushrikiinta. Mushrik inuu kaa badbaado raalli geliso meesha kuu fadhiyo, adaaba lagu haystaaba. Waa inaad qalbiga ka nacdaa ood ogaa ood hamisaa inay zuulaan, tabar bayaan u lahayn, sariirtiif haddaa rabsato mari lahaw, shirkiga inuu zuulo waa inaad haminaysaa. Haddii lagaa waayo taas ood raalli ka noqoto, ridaa bilkufri kufr, gaalnimo lagu raalli noqdaa waa gaalnimo. Maxaa soo gelaya halkaas? Jamaacaadka mushrikiintu inay jiraan ogol oo dhan ka war, ama taaquudka u doodayo, ama shucuub mushrikiina sidooda inay ahaadaan sax ku yihiin ha ahaadaan, dhaaf dhaha ilahay khayrkii barya ha baryo, maxaa adig ku saaran? Ma shahaadanayo, ma tukanayo, dantaada qabso. Muxuu rabaa ninka shirkigiisa ku jira u daawaayo. Qolo tabliiqa maalin lagu yidhi dadka ma tawxiid kala hadashaan, way kala cararayaan bay yidhahdeen. Ha, marka haddaan tawxiid lagala wixii ay ogol yihiin baa lagala hadlaa, xikmad baan ka wadnaa. Ha, kalluunka bay markaad dabanayso xarigaa loo tuuraa, markuu soo galo afka la galo gaf markiiba lama siiye, waa loo daayaa.
Markuu la cararo cabaar yaa jag lagu soo siiya. Xikmaddan wadna adinka ma fahmaysaan, qabababac baad iska leedin. War dadka salaada iyo soonka iyo zuhdigaan ku wadayna, markay dhismaan oo tubaakadii iyo qaadkii iyo sigaarka iska daayaan oo culumo noqdaan, markaa wixii ka lahaa lagala hadlo. Ma culumuu noqdaa isagoo mushriga? Qaad iyo sigaar iyo yaa weyn Ilaahay loo sharig yeelo. Weliba waxaan ognahay nin Nairobi igula doodo tabliiqa, wuxuu yidhi: aniga waxaan ahaa bir daroogist, darooga dadka ugu daran baan ka mid ahaa. Marka waa gar weyn, waa tabliiq, hadba meel buu aadaa, waa raran yahay. Hotel aan joogay kusoo degaa, kasii guuraa. Xaggee u socotaa? Nagayla miyuu yiri, ma aqaan, meel Etoobiyaas koox ayagoo. Markaasaa dadka dee markaad meesha tagtay qabuuraa laga caabuday, qabuura niho u kaadiyo. Arrinta haddaan ku degdegno, dadku diintay ka cararayaan. Aniga daroogista shalay ahaa buu yidhi, dadka bahashaan isticmaala, sanka laga isticmaala, xataa heer xun baan gaara, khamriga cabi jiray oo nimankaasa Alla ii keenay oo dacwada igu way arta. Maanta sheekh baana laa ilaha illa Allah fasir maayo, sheekh waa tahay. Kaasuu geesaha fiir, mid kalea la socday oo degdegsannahay, boorsa boorsada ku dambaysa, laa ilaha soo daaci ma tiid, ha, laa ilaha illa Allah sheeg. Gobol buu u socdaa inuu diin u aado. Soo diin ma waxaan faafinaysaa? Ha, soo diintii Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam? Ha, laa ilaha ila Allah xataa af Soomaali ku sheeg, sheikhow, daaciyow, nag ma leh. Marka darooga layga soo hanuuniyo waxba ma tareysaan, waa akhlaaqdaadaa wanaagsanaatee weli gaal baat. Akhlaaqdaadii ayaa fiicnaatay, daroogada iska daysay, zinada iyo faaxishada iska daysay, edab baad yeelatay, salaadna waa tukatay, laakiin weli mushrik baad tahay. Maba taqaana Ilaahay wuxuu ku abuuray. Dad kale adoo kale hartaan ha ka dhigto, waxba ma isbedelaysaan. Dadku waa in tawxiid ay fahmaan, wixii loo abuuray waa inay gartaan, xataa yu'minu billahi waxdah. Markaasuu qabuura dul tegaya, waxba ma sheegay kan yaqaana, xataa kaan aqoonna dee maba yaqaan, badanaa ma yaqaanaan. Ummaddaa kale cararaysu ku dhihi. Hadafka ma ummadda mase waa hadafka Ilaahay diinkiisa dadka loo sheego? Xikmad maahan buu ku dhihi, xikmad maaha, xikmad ka weyn ma garanaya aniga laa ilaha illa Allah in dadka loo sheego. Waridaa bilkufri kufrun, gaalnimada inay jirto raali lagu ahaadana waa gaalnimo. Wa bi hadihi alaaya wa naxwiha, aayadan iyo kuwa la midka ah, istadalla alculamaa, culamada tawxiidku way u daliilshadeen calaa ana aridaa bidenbi, in dembi raalli laga noqdaay ka faacilihi, ka sameeyaa la mid noqonaysaa. Nin baad raalli uga tahay ribo uu cunayo, saaxiib kula tahay. Nin baad raalli uga tahay, waa asagoo muslima uga wada, dunuub baa laga hadla, hataa shirki maaha. Zino waa zani, raalliga ku taha, ku wadataa. Waa faxaash beenaale ah, waa ku wadataa, waa dhibaato, dad ku ceebeeya, waa ribo cun, waa umana sheegaysa, Ilaahay ka baqana ma dhahaysi, raalli baa sidiisa uga tahay, la xukun baa tahay dhaheen culamadu. Aayaddaana u daliilsadeen in raalli laga noqdo, ana ridaa bidemb, dembi oo raalli laga noqdaay ka faacilihi, sida qofkii sameeyaad la mid tahay. U sheeg qofka dembiga xanlow hadduu yahay oo dadku ku agxanto, Ilahay ka baqle. Xanley hadday tahay gabadha maanta dhan dadka qaniinaysa, warkaa igala tagdhe, Ilaahay ka baqle, aniga ii sheegay waxaan. Haddaadan dhihinoo dhegaysato, dhibso, haddaa rabto qalbiga ka dhibso, isku xukun baa tihi haddaadan radin ama aadan ka tegin. Fa in iddacaa, hadduu sheegto qofku annahu yakrahu dalika, arrintan dembigan ama shirkigan la samaynayo wuu dhibsanaya, xagga qalbigu ka nacaya, biqalbihi, qalbigiisuu ka nacaya, oo lam yaqbal minhu, ma aqbalsana xaggiisa maya. Hadduu yidhaahdo, fain iddacaa, hadduu sheegto qofku annahu qofkaasi yakrahu, inuu nacayo, daalika, arrinka ay samaynayaan mushrikiinta iyo dadka dunuubtooda, biqalbihi, qalbigiisu ka nacay, lam yuqbal minhu, laga aqbali maayo asaga xaggiisa. Lam yuqbal, laga aqbali maayo, minhu, qofka xaggiisa laga yeeli maayo, lianna alxukma bidaahiri, maxaa yeele xukunku daahirka ku dhacaa. Ana qalbigaan ka nacay, qalbigaaga yaa ku og? Annagu kuma ogin. Ilaahna wuxuu kugu xukumay adoo qalbiga ka nacay laftiisa la fariisigooda inaad gaal ku tahay, ayagoo gaalnimadii samaynaya oo shirkigii iyo daaqu wixii samaynaya ayaad dhex fadhidaa, qalbigana waa ka nacsan tahay. Xukunka Ilaahay qalbiga kuma dhicin, daahirkaa ku dhacay. Masale basiid dad fududaystaan wey, laakiin gaalnimo ah.
Wahuwa qad adhara, xukunku wuxuu ku dhacayaa bidaahiri, daahirka. Wahuwa qofkuna qad adhara, wuxuu daahirsaday alkufra, gaalnimo. Maxaa yeelay gaalo mushrikiina oo diintooda ku baashaalaysa ayuu dhex fadhiyaa. Fayakuunu kaafiran, asna gaal buu noqonaya. Ma kala duwan yihin marka gaal wuxuu ku sheekeynaya gaalnimadiisa la dhegaysto, la ag fadhiyo, iyo daaci dacwo kuwa marbaa dacwo ku wada hor fadhida, nabigu hor fadhiisanaya, markaasay dhahayeen Laata iyo Cusa waxbay noo tarayaan. Markay dhameeyaan ba isna la doodaya, wakti buu siinaya, adna wakti baad siinaysaa. Dacwada la yidhaha taas. Nasraani baa kula doodaya, Nabi Ciise waa macbuud buu leeyahay, Ilaahay wiilkiisu ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waad dhegaysana adoo dhibsanaya, waktigiisaad siinaysaa, kadib waktigaad qaadanaysaa. Waxaad leedahay maya, beentaa wey, Ilaahay ilmo ma yeelan, xaasna ma leh, ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Nabi Ciisena Allah abuuray, sidii Aadam ugu abuuray dhoobo oo uu yidhi kun buu Ciisena u abuuray aabbala'aan, awoodda Ilaahay baana sidaasa. Haddana erey kaloo gaalnimo wuu doodayaa. Gaalnimadaas aad dhegaysanaysaay micnaheedu maaha tan lamid maaha, tan waabaad inkiraysaa, adaaba dacwo wada. Ninku wuxuu qabo waa inuu ku dooda mushrigu. Taasi tan marka la iskuma khalday. Nabi Maxamed Abujahl bunta la fariisto dacwo u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalina Abujahl baaba nabiga gacantiisa qabtayba, markaasuu yidhi: ya Abalqaasim, ya Muxamed, naxnu laa nukadibuk, annagu adiga kuma diidanin aslan ba, adiga kuma nin fiican oo edeb badan oo akhlaaq wanaagsan oo dadku jecel yihiin oo masaakiinta u roon badan, nabiga waa la yaqaana dhaqankiisa, oo run badan calayhi salaatu wasalaam baad ahayd. Walaakin nukadibu aladii ji'ta bih, laakiin arrintan aada la timid baan diidanahay. Arrintu la yimid maxaa wa? Tawxiid. Kaasaa halkaa u mari la kufaar oo dhan. Adima ku diidanina, waxaad la timid baa diidanahay buu yidhi. Aayad qur'aana soo degtay, Suurat Alancaam: fainahum laa yukadibuunaka walaakina alظaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Aayaadka Ilahay way diidan yihin, tawxiidkay diidan yihin. Ee nabiga shaksinimadiisa awalba colamay qabin. Maalintuu laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqaa loo bixiyey kadaab, saaxir, masxuur, shaacir, wax walba xun loo bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii hore maxay dhihi jireen? Saadiq alamiin, Maxamed alamiin, afdal alqowm, dadka ugu sharaf badan buu ahaa, waa la jeclaa, waa la ixtiraamayey. Maalintuu yidhi laa ilaaha ila Allahna maxay dhaheen? Kadaab, saaxir, masxuur, asagaa sixiran bay dhaheen. In tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Idan waxaa la diidan yahay waa waxaad xambaarsan tahay, qofkaan maaha. Maalinta aada iskaga dhex jirtay jaahiliyadaada oo aadan tawxiid shaqo ku lahayn, oo aadan baraa'o shaqada ku lahayn, nin nasab nasab dhale ah oo sharaf badan oo ina hebelah oo dadku ku xisaabtamo oo tolku qadariyaad ahayd. Maalintaad tiri maya, Ilaahay keliya waa in la baryo, waxaad ku dhaqmaysaana tolkayga waa baatil, beri baan idinkaga ahay, maxay isu bedelaysaa? Wahaabi cay bay u haystaan, laakiin ammaan weeye. Takfiiri, masiibo mida ku dhacday, mala ku dheg, xag jir, cirka laga soo rid, waxoo dhan baad noqonaysaa. Haddaad magacii ka cararta ka war marka mushrikiinta kugu caayeen, da macnaha waxaa weye diin baa udaad shaqo ku lahayn. Magaca mushrikiin inay ammaanaaba ii daranba. Hadduu mushrikku ammaano kuu dhamaatay, hadduu ku ammaano kusoo dhaweeyo farxad iyo qalbo kugu reebay, see ii ammaani karaa asagoo shirki ku jira oo ii jeclaan karaa? Maba isjeclaan karnay. Waa inuu ku colaadiyo. Mar haddaa arta inuu ku colaadiyo, alxamdulilah, Ilahay xaggiisa rajaan ka leeyahay dheh. Markuu ku colaadiyo Ilahay ugu xamdi naq. Haddaa aragto isagoo ku ammaanayo, ku jecelo, fadhiyada kuwa kaaga kacayo, ku waneynaya, adigaa lagugu jiraa. Ibnu Taymiya ka hadlaya daaci buu yidhi meel loo diray, haddaa aragto dadkii loo diray oo dacwada loogu diray isagoo la fadhiyo wada shaah cabayona saaxiiba yihiin, beenaalo waayo, kaas daaci maaha. Dadka wuxuu ka tilaada ummaddi waa ina isku dhacdaan. Hadday ribo cunayaan, ribo kala hadasho, maxaa dhacay? Ribo le haddaad dadka ribada kala hadasho maanta kaasho beri ka wax alla wixii ribada jeclaa dhan ku colaadinayaan, garab xoog la kaa hor imanaya. Ahlu shirki baa u timid, tawxiid baa dana ka hadashay, maxaa dhacay? Haddaad aragto daaci dadkiis wataan, dadkuna baatilkooda ku dhex jiraan, la dad hanuuniy oo fiican dhib ma leh, baatilkooda ku dhex jiraan, asagaa beenaalaa, bir daaci maaha. Waa saxiix. Walihaada lamaa waqacat ridda, sidaa darteed buu yidhi sheekhu, markay riddadu dhacday, riddadan lagama wado riddooyinka ka dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Yani waqtiyadan dambe ee markuu nebigu dhintay tii dhacda laga wadaa, waa riddadii ugu weyneyd ee hal mar dhacda, waa musiibo weyn bay ahayd. Waan garanaysaa xadiidka nebiga, saddex fitno ninka ka badbaada waa badbaaday buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Geerideyda buu yidhi waa fitnada koowaad. Geerida amiirka waddada ku toosan ee xaqa haysta la dili doono, khaliifka Cuthmaan baa lagu fasiraa, iyo Dajaal. Saddexdaa fitno ninkii ka badbaada waa badbaada. Geerida nebiga fitno weyn baa dhacday calayhi salaatu wasalaam. Jaziira alcarabta islaamka qaatoo dhan baa hamar hurururug, dakhaluu diin Allahi afwaajan wa kharajuu minha afwaajan. Ilaahay baa Abubakar sugay, kii raqiiqa maskiinka oohinta badnaa bir buu isu bedelay, bir lab markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Seef buu la baxay murtadiinta. Lamaa waqacat riddatu, markay riddadu dhacday, wa iddacaa unaasun ay sheegteen dad annahum karihuu daalika, arrintaa inay dhibsanayaan, riddadaa ma ogola inay ka dhex baxaan mushrikiintana ma rabaan, murtadiin weliba qabaa'ilkoodaa ridoobaya, way dhibsanayaan, way ku dhex jiraan haddana. Lam yuqbal minhum asaxaabatu, saxaabadu kamaanay aqbalin bidaalika arrinkaas. Inaad ka soo tagto, inaad la dagaalanto, laba midkood bay ahayd. Nin nebi sheegtay oo ag fadhida ka war. Bal jacaluuhum, bal way ka yeeleen, jacaluuhum way ka yeeleen, kulluhum dhammaantood dadka kale baraa'a qaadan waayey, murtadiina, dad wada murtadiina waa israaceen. Ilaa man ankara bilisaanihi, ilaa ninkii carabkiisa ka inkiray. Musaylama nin baa hor istaagay, kadabta yaa Musaylama buu yidhi, lam takun nabiyan, nebi ma tihid, walaa nabiya bacda Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas Humaamata ibn Asaal buu ahaa Alxanafi. Kadabta buu yidhi yaa Musaylama. Inuu la dagaalamo damcay ninkaanu ugaas laftigiisa qabiil badan baa raacsan, in la kala jabo ka baqa Musaylama iga daayo yidhi, iga daaye, ikhtiyaal baan ku dilaya, habeennimaan rag u diraya. Habeennimo ka soo guuray isnaa soo dhaqaaqayba, Khaalid buu u yimid, xagga usii jeestay, xaggaas ka soo tegey gaaladii murtadiinta qaraabadiisa ahaa. Khaalid oo meesha baadiyaha soo degay buu u yimid, waa sii jeestayba isagoo gaalada la dagaalamay, weliba ay kala yaqaan meelahay kala fadhiyaan iyo tiradoodii iyo xogtoodii haya. Humaamata ibni Athal waa inkiray, waana la dagaalamay radia allahu canhu. Waa raggii Musaylama ka hor yimid baan sheegaya. Wakadalika qawluhu fi lxadiidi, saasoo kale qowlkii nabiga xadiidkii ahaa, man jaamaca almushrika, ninka gaalka yani dhex gala ee ku dhex milma, wa sakana macahu, isagana la dega, fa inahu mithluhu, qofkaasu gaalkiibuu la mid yahay. Waa masiibo weyn arrintaa, khatar waa dhex joogista mushrikiinta adigoo isku milmo oo isku sir ah oo iswata oo baraa aan lagaa arag, xukun baad qaadane. Fa inahu mithlu, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna calaa daahiri, daahirkiisa lagu xambaaraya. Waxa weeye ana aladii yaddaciya alislaama, ninka islaamnimada sheegtay, yadaciya baad qoranaysaan, yadci hadaad tiraa yudcaa waa midka micno kala yeelanaya. Yadaciya alislaama, qofka islaamnimada sheeganaya, wayakuunu maca almushrikiina fi lijtimaaci wanusrati, mushrikiintana macooda noqonaya, fi lijtimaaci shirarka kala qaybgelaya, wanusrati iyo gargaaridda. Ma taqaanaa taas? Quudka iyo qaaraanka la dhahaa. Ijtimaac la shiraya, beeshaa shirays, ogaasyadoodii iyo nabadoonadoodii iyo qawaamiirtoodii baa fadhida, curadka hadalka furaaya, ciddii isu timid intii tagoogta odaga ka soo jeeday. Markaasaa maanta meesha wax lagu qalanaya, lacag baa laisku qorayaa danta beesha ah, danta jifada, kan jiran, midka masaafurka ah, haddii dagaal la gelayo, adiga xubin baa taa lagu xisaabtamaya, gargaar baa lagaa rabaa, cudwi baa taa xubin. Jaahiliyada dhaqankooda wa haddaad halkaa xubintaa ka mid tahay, iyagaad ka mid tahay. Aniga hadda berri waxaa igu dhici doona talka iisoo gurmanaya, waxa kugu dhici doona Ilaahay baa qadaray. Ciddaad xubinta ka tahay ood ka tirsantaad quud iyo qaaraan ku darsataad tahay. Iska fiiri sheekh. Marka wuxuu yakuunu wuxuu ahaanaya maca almushrikiina, mushrikiinta macooda, fi lijtimaaci shirarkii buu kala qaybgelaya, wanusrati u gargaarkii buu kala qaybgelaya, gargaarkii uu siinaya, walmanzili macahum, iyagii buu la degayaa, bixaysu meeshaasoo yacuduhu lmushrikuuna, mushrikiinta ay ku xisaabinayaan, minhum mid iyaga ka mid a, in adeerka waa ninkaan nin fiican wey, ninkaana annaga naga mida wey, tolka garab taagan wey, tolka wuxuu yahay buu la yahay, ayagaa ku xisaabsanayaba. Bixaysu meeshaasoo yacuduhu ay ku tirsadaan almushrikuuna, mushrikiintu, minhum iyaga inuu ka mid yahay ku xisaabtamaan.
Fa huwa kaafirun miluhum, kaasuna waa gaal iyagii oo kalea. Iska fiiriya. Wain iddacaa, haba sheegto, alislaama, islaamka. Islaamku waa kaa goynaya ahlu ishraak. Quud iyo qaaraan idinkama dhexaynayo. Bishii $10 igu qoran, see yeelaa? Yaa kugu qortay? Tolkaa igu qortay. Tolkaas waa kee? Ma mu'miniin ba? Maya, maya, nabadoonka ku dhacaysaa lacagtaas, nabadoonkaa qaybinaya, sanduuq baa lagu ridayaa, danta beeshaa lagu qabanayaa baa la yidhi. Gabadha umushay, masaafurka, kan baabuurku dilay, magta berri la bixin doono. Wakaa dadkiiba maarata waa naqaanaa kulligeen quud iyo qaaraan, soo ma ahay? Qayb baad ka tahay xubin ay xisaabsanayaan mushrikiintu. Ninkii tolkii muwaxidiin yahana ha ii sheego, anaa ka qayb galaya, tolkaa kala qayb galaya. Kaygan waa hore kusoo kufriye. Tol muwaxid haddaa haysaa nimaya noo sheego, anna aan raace. Kaygan ku kufriye, anu mushrikiin waa kuwa aan ka dhashay, maca ugaaskooda iyo nabadoonkooda. Haddii kale waa mushrikiin, shareeco Ilaahay aan dan ka lahayn. Lacagtaadaas adiga aada bixisayna beri hadday dagaal galayaan oo dulmi sameynaya waa lagu samaynaya. Haddii Ilaahay khayrkii loo gowracayo oo Ilahay khayrkii wax loo qalayo waa lagu bixinaya. Wax kastoo shirkiya dantooday ku qabsanaya. Xubin baad ka tahayba, xubin lagu xisaabtamayo, anta minhum. Islaamku waa ku go'doominaya, mushrikiinta uu kaa go'doominaya. Mana ku sugnaan kara maanta qof adag oo geesiya mooye mid kale. Saaxiib iska jirjircsanoo meesha loo wadan karo maanta kale maalintiisii maaha. Waagii islaamku awood yeesho oo mushrikiinta la zuuliyo oo geeska Afrika tawxiidku xambaaro, markaa dadkaas ka soo raaco. Laakiin hadda inta loo baahan yahay tiirarka adkaa ee bilowga, saaxiibu jileec waxaa ma taraay. Ninkii usoo horeeyuu yahay, kii maanta la sheekaystuu yahay. Fa huwa kaafirun miluhum wain iddaca alislaama, islaamnimo ha sheegtee, ilaa mooye in kaana, hadduu yahay qofkaasi, yudhiru diinahu, diintiisuna caddaysanayo, walaa yatawala almushrikiina, mushrikiintana aan wala siinin. Shirki uga yeereen waa tagay, tawxiid bu iyaga ugu yeeray. Waxaan kaa rabnay dhaqaala, beeshii baa shiraysa, baa lagu soo wacay, waa idaa xagge ku shiraysaan? Hotel hebel, hotelka ama guri hebel baan tegay, u tag. Aad baad ku kalsoon tahay diintaadana caddaysan karta. Markay hadlaan oo hadlaan oo hadlaan oo hadlaan, warkaa lagu siinaa, quudka iyo qaaraankia lagaa rabaa. Beesha waa ka dhalata adiga dhalasho haddii la yidhahdo. Sheeg marka laa ilaha illa Allah, caddee. Maxaa dhex fadhidaan shirki iyo boosaneero waay? Maxaa dhacay? Maxaa ku tiri? Waa fadhiyaan odayaashoodii iyo gamaahiirtii iyo kuwii shareecada Ilaahay inkirayey. Waxaa fadhiya kuwii qabriga baryayey, shiikoodii oo ducaynaya, tusbaxweynaha ahaa. Indhaha ka saar tawxiid, diinta Ilaahay saas waa. Talow qaata dheh. Ha yidhahdaan kaniyaa noogu yeeray fadhiga, mar muxuu aha midkaan? Hala guuxo. Mid dhalinyaraa laga yaaba aan nin odayan qalbigiisa wax ku dhacaan. Caddee adiga, quu anfusakum waahlikum naara, soo lama dhihin? Qaraabadaadii waa mushrikiina, indhaha uga dhuf. Mar dambe kuma yeeranayaan. Hadday ku yeertaanna ku mud irbadaadii wado, waran baa wadataa, tawxiid kilida ka geli, mana kuu yeeran doonaan. Maxaa lacag iga wadiinaysaa? Isku diinba ma nihin, kharash iyo waxba nagama dhexeeyan. Wixii kugu dhaco waa arki doontaan. Cirka igu soo dego, maxaa idinka galay? Dhulku hayla go'o, adink iska dhaaf. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Haddaad laakiin u qaadato inay caymis ku yahay tolku oo tol la-aan aadan jiri karin, oo hadday ku gooyaan masiiba kugu dhacayso, hadda Ilahayba kuma kalsoonin. Qofka muslimka caymiskiisu waa tawakul cala Allahi jala wacala. Muslimiintana waa walaalaysanaya, iyagu quudkiisii iyo qaaraankiisii siinaya. Welihiina intaa laga rabaa, baraa'adan xaggaa laga rabaa. Kuwa aanay dhalasha ka dhexayn oo degaan ka dhexayn oo luqada aanay ka dhexayn ayuu awooddiisii dhaqaalo siinaya, walaalnimadiisi iyo garabkiisa. Maxaa isu keenay? Aliimaan billah, tawxiid. Marka ilaa mooye wuxuu u tegi karaa, la shiri karaa ama dhex fadhin karaa mushrikiinta, in kaana, hadduu yahay, yudhiru diina, mid diintiisa caddaynaya, banaanka soo dhigaya, walaa yatawala almushrikiina, mushrikiintana aan wala siinayn iyo jacayl midna u muujinayn. Qultu, waxaan dhahayaa buri shiikhu, wayaati, waxaa yimid oo imanaya, qisadan ku imanaya, mukhaatabata doodii ama hadalkii Khaalid uu ku yidhi limajaaca, ninkii Mujaaca la ohan jiray, odayaashii bani wuxuu ka mid ahaa Musaylamat alkadaab, nabadoonnadii waaweynaa, ugaas buu ahaa. Haddana qalbiga kamuu raacin baa la yidhi Musaylama. Maca daalika waa dhex joogay isagiibaa. Markaa Musaylama qola nin laga dilay, Ninkii bay dalbayeen wax dilabay, 100 nin baa soo baxay miya mise 70 nin meelahaas, mee 30 nin baa ahayn baa kutubta qaar yidhahda. Waxay cayrsanayeen ninkii ka dilay, ninkii ama ayagu u dhashay ama qolo kale u ahaa, kolley waa daba socdeen. Sahankii Khaalid ibn al-Waliid baa qabtay. Khaalid markuu soo agdegay 17,000 buu wataa la yidhahda Khaalid radia allahu canhu. Musaylamana wuxuu diyaariyey 40,000 kufaar murtadiina. Khaalid marka sahan buu diray, sahanku 150, 200 saas wadada indhaha hore la yidhaha xaaladda qiimeynaya, meeshii la degi lahaa, dhaqdhaqaaqa cadowga soo qiimeynaya. Sahankii baa 30-kaanoo socda qabtay. Dhegeysta warka halkaa ka dhacay marka. Manil qowm, qoomkee baa tihiin baa layidhi. Markaasa dheheen Banu Xaniifa. Maada taquuluuna can hada aladii kharaja minkum ay fiikum, ninkan idinka soo dhexbaxay dhexdiinna maxaad ka leedihiin? Nebiyun bay dhaheen, nebi waa. Maxaa loo weydiinaya ninka? Musaylamay raaceen dadkani, wixii Musaylamo raacana gaal baa loo wada yaqaana, soo ma? Haa, maxaad ka leedihin? Maa loo Banu Xaniifa haa, warqabta birta saara, maxaa loo dhihi waayo? Aw xukunkii tacmiimka ahaa. Markaan tacmiim ma aha, dad baa la soo qabtay, waa tawaquf wa tabayun, ashkhaas qof qof baa loo weydiinaya. Musaylama wuxuu yidhi anigu ma rumayn mana raacin. Ee ninka la yidhahdo Mujaaca hal maalin ma rumayn buu yidhi aniga. Isaga nin kaloo Saariya la yidhahdo asna ku-xigeenkiisa ahaa. Khaalid waa ka diiday. Horta intii dhan Khaalid baa loo keena, loo soo qabta, loo keenay. Nimankaan Musaylama nebi ka waa ku qanacsan yihiinba, hala laayo yidhi. Mujaaca anigu kuma jirin buu yidhi, hala dilo yidhi Khaalid. Maxaa yeelay buu yidhi waad ka soo dhex bixi lahayd ama waad inkiri lahayd ama fariin baad iisoo diri lahayd ay haddaadan aada inkirsan tahay, sida ragga qaar u inkireen. Iyadoo la dili rabaa ninka Saariya, nin kale oo asna la socday wuxuu yidhi Khaalido, haddaad reer Bani Xaniifa shar ama khayr mid un aad ka rabto inaad kula dhaqanto, ninkaan baaqi yeel buu yidhi. Mujaaca waa oday, wax badan buu kuu tari karaa. Asagii sidaa yidhi Saariya iyo Khaalid iyo Mujaacaba ma dilin, Khaalid wuu reeb, inta kale qoorta laga jaray. Waa la weydiiyey qoomka ay yihiin iyo waxay rumaysan yihiin. Miyaana tawaquf tabayun? Soo caqiide ma wax la weydiinaya mase salaad baa la weydiiyey? Soom caqiida waa sheekh, lama jarin iyagoon la hubin waxay yihiin. Fatabayanuuda Ilahay qur-aanku ku sheegay wa subxaana wa tacaala, idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu. Marka Mujaaca warkiisa iyo Khaalid fiiri marka. Wa fiihi waxaa ku sugnaa hadalkaas, yaa Mujaaca, Khaalid baa Mujaaca la hadlaya, wuxuu yihi tarakta alyawma maa kunta calayhi ams. Tarakta alyawma, maanta waad ka tagtay, waad ka baxday diintii, waa maa shay baad ka baxday kunta aad ahayd, kunta taada iska kordhig, kunta haddii kale Khaalid bay kusoo noqonaysaa. Maa kunta waxaad ahayd calayhi dushiisa ams, shalay waxaad ku dul sugnayd oo diina maanta waad ka tagtay. Wa kaana ridaaka, waxayna ahayd raalli ahaanshaha inaad raalli ka tahay biamri hada alkadaabi, arrinta beenaalahan inaad raalli ka tahay waxaa caddaynaya wa sukuutuka canhu iqraaran lah, wa sukuutuka iyo ka aamusidii aad ka aamustay canhu, waa Musaylamihii kadaabka ahaye, iqraaran lahu waad u qirtay. Maxaad u qirtay? Inuu nebi yahay gaalkii. Maxaad u inkiri weydu yidhi. Hadal dheer baa weliba kusii jira. Wuxuu yidhi sayid min saadaati Bani Xaniifa tahay buu yidhi, oo mutaaco lagu maqlayo. Hallaa arsalta ilaya, maxaanay fariin waraaqa ugu soo qori weyday? War daalimkii baana haysto, dhib baan ogaada u dhihi weyday. Kow, maxaa qof iigu soo diri weyday xaaladda iiga warramay? Maxaa sida hebel iyo hebel rag baa inkira hor istaagay, Thumaama oo kale u inkiri weyday? Qalbigaan ka inkiray kaa yeeli maayo dhan, anta minhum. Awood baad u leedahay inaad inkirto ama ka soo baxdo. Lama dilin oo muddo ayuu Khaalid hayey. Kadibna markii dambe dagaalku bilowday teendhadii Khaalid buu ku xirnaa. Oo dagaalku markuu bilowday Musaylama iyo Khaalid ibn Waliid, gaaladii murtadiinta iyo muslimiinta, marka koowaad iyo marka labaad muslimiinta la jabiyey. Ma maqlaysaan miya? Markii hore ma maqlayseen? Musaylamat alkadaab baa la jebiyey, ee muslimiinta la jebiyey dhe labada goore hore. Teendhadii Khaalid baa la qabsaday xataa, oo xaaskiisii gacantay ku dhigeen. Umu Tamiim baa la ohan jiray gabadha. Khaalid marka ninkii meesha lagu xiray Mujaaca wuxuu yidhi anigaba laima dilin, gabadha ma taaban kartaan.
Wuu ka celiyey gaaladii qaraabadiisa ah, iyagoo doodii socoto oo gabadhii uu ka celiyey, isagana ay ka furfureen xargihii, uu soo laba celiyey Khaalid ibn al-Waliid. Dhan walbaba ka soo galay, gaateennadii waa jiireen. Marka labaadoo la qabtay lama dilin. Kadibna waa ninkii heshiiska beenbeenta galay ee carruurta iyo haweenka tusay Khaalid oo yidhi ciidan kalaa kuu dhiman kuwa haddaan ka takhallusa. Waa qiso dheer wa, laakiin Musaylama meeshaa lagu dilay, isagaa tusay, waa kan bir Musaylama dul istaagay markii la dilay Musaylamat alkadaab lacnatullah caleyh. Marka waxaan halkaan usoo qaadan maxal shaahidkeenna waa maxay? Maadaama aad ka aamustay Musaylama, xukun baad la noqotay. Wa sukuutuka, ka aamusida aad ka aamustay canhu can Musaylama, iqraaran lahu, waxaad u qirtay wixii uu ku sugnaa gaalnimo ahaa, ilaa aakhirihi, ilaa warka meeshiisa dambe. Wataqadama, hore waxaan usoo marnay qowlu Cabdullahi bni Cumar, hadalka Cabdullahi bni Cumar ee ahaa: man banaa bibilaadi lmushrikiina, ninkii guryaha mushrikiinta, dhulka mushrikiinta gurya ka dhista, fa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum, oo sameeya nayruuskooda, waa xafladahooda ciidooda iyo mahrajaankooda sameeya. Waa laba nooc xafladahooda ciidahooda, nayruus iyo mahrajaan. Nayruus midka dabka laga boodo wa. Watashabaha bihim, oo ayaga isu ekaysiiye, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto, xushira macahum yowma alqiyaamati, macooda lala soo kulminayaa maalinta qiyaama. Ninka inta dhex gala, iyagii la mid noqda, caysho milix, xafladahooda kala qayb gala, qalbigan ka nacsanaya lagaa yeeli maayo, iyagii baad ahaatay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaakin man sharaxa bilkufri sadran, ninkii gaalnimada qalbigiisa ku sharaxa, ku qanca, fa calayhim gadabun min Allah, dushooda waxaa ahaatay caro Ilaahay, walahum cadaabun cadiimun, waxayna leeyihiin cadaab weyn. Daalika arrinkaana waxaa ugu wacan biannahum mustaxabu alxayaata addunya, waxay ka jeclaysteen nolosha adduunyo, cala alaakhirati, aakhiro. Adduunyo iyo aakhiro ayay adduunyo jeclaysteen. Wa ana Allaha laa yahdi, Ilaahayna ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qoom kufaara alla ma hanuuniyo. Halkaa inoo jooga insha Allahu tacaala, wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxana wa tacala aclam.